Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisha, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta Disembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Waan hubaa inaad si weyn u daawateen barnaamijkaygii subaxnimo oon saakay idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan kusoo gudbin doonaa mucaaradka Suuriya oo sheegay inay si rasmiya ula wareegeen gacan ku haynta magaalada istaraatiijiga ee bartamaha Suuriya ku taala ee layidhaahdo Xamaad, taasoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ku dhex mareen iyaga iyo ciidanka Bashaar al Asad. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxay, laga baqayo in magaaladaasi uu ka dhaco aargoosi sababi kara xasuuq ba'an in loo geysto shiicada halkaa ku dhaqan. Madaxda mucaaradku maxay ka yidhaahdeen arrintaas? Barnaamijka ayaan iyana tafaasiil idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kadib markii ay qabsadeen mucaaradka magaalada Xamaa, waxay bilaabeen Dimishiq inay weerar ku qaadaan diyaarada daroona. Haddaba ma waxay sababi doonaan duulaankan sida duufaanta u socda in xilka uu ka dhaco Bashaar al Asad oo shiicadii muddo dheer xukumaysay Suuriya waddanka gacanku-hayntiisii ay markaa kala wareegaan mucaaradka Sunniyiinta? Haddaba xaaladda guud sida ay tahay iyo wixii ka dhacay Dimishiq ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa markii ay soo baxeen warar sheegaya in shiico badan ay ka baxday dhanka Lubnaan iyo Ciraaq oo ay tagayeen oo ay u baxeen dhanka Suuriya. Xamaas ma waxay iska bedeli doontaa mowqifkii adkaa ee ay kula jirtay Israa'iil iyo waxyaabihii ay dalbanaysay? Haddaba Xamaas ayaa war rasmiya soo saartay arrintaa ay kaga hadlayso. Waxaa sidoo kale iyana barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimelik al Xuuti oo isaguna war weyn sii daayay maanta oo ka hadlay. Haddaba qodobadaas oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warar ay soo dhacana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa erboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Bariga Dhexe tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijkeenna galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa xoogaga mucaaradka ayaa si buuxda ula wareegay magaalada istaraatiijiga ee layidhaahdo Xamaa. Barnaamijkeygii saakay ayaan idinkugu sheegay in qaybo ka mid ah Magaalada ay galeen, laakiin hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in gebi ahaanba magaalada ay gacanta ku dhigeen. Waxaa sidoo kale saakay barnaamijkayga idinkugu sharaxay intii daawatay muhiimadda magaaladan ay leedahay, waa ka hadalnay, iyo dadka degan halka ay kasoo jeedaan cirqi ahaan. Qaar waa Shiico, qaarna waa Masiixiyiin. Calawiyiina la yidhahdaa kuwa Shiicada, waa Bashaar al Asad iyo dadkiisa waaye. Marka waxyaabaha ugu weyn ee dunidu ay aadka uga baqayso oo walwalka fara badan keenay markii magaalada la galay ayaa waxay ahayd in Sunniyiinta oo ciil qaba markay magaalada galaan inay layn doonaan wixii Shiica ah ee meesha ay ku arkaan oo Bashaar al Asad dadkiisa ah. Haddaba marka maxaa dhacay saakay markii ay galeen? Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan idinkaga warramo magaaladan. Waxay islahaayeen Bashaar al Asad iyo ciidankiisa iyo Ruushka iyo Iiraan iyo waxa dhan si fudud magaaladan ma ku iman karaan nimankan. Ciidan iyo hub fara badanaa la geeyey magaalada intii Xalab ay dagaalku ka socday si magaaladan loo difaaco. Xitaa dadkii magaalada deganaa ma aaminsanayn in si fudud ciidankooda, maaragtay, Bashaar al Asad ciidankiisa ay ku jabi karaan, oo waxay islahaayeen muddo dagaalka wuu qaadan karaa, magaaladan ciyaar ciyaar maaha. Kadibna marka dadku waxay islahaayeen tartiib ah uga qaxdiin. Mushkiladda meesha ka dhacday marka waxaa dhacay maca booliiskii oo jooga ayaa magaaladii la qabsaday. Booliiskii Bashaar al Asad oo magaalada dhex taataagan oo saldhigyadii booliiska jooga oo iyagu laftirkooda aamini laha waxa dhacaya iyo dadkii ayaa magaaladii waxaa afarta dhinac ka soo galay nimanka mucaaradka ee Sunniga ah. Waxaa la arkay saraakiishii ciidanka Bashaar al Asad oo si halhaleela uga cararaya magaalada. Haddaba marka magaaladii marka waxaa cabsida keenay in xasuuq ka dhaco, dadkii kama bixinaa la leeyahay. Dadkii xooggiisii magaalada way joogaan, shiicadii wixii dhan way joogaan. Haddaba marka maxaa dhacay? Haddaba marka aan idin tuso sida ay wax u dhaceen saakay. Mucaaradka Suuriya ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu baaqeen booliiska iyo saraakiisha booliiskaba inay ilaaliyaan oo xifdiyaan hantida dadka ay leeyihiin. Maamulka howlgallada militariga ee taageersan mucaaradka Suuriya ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidanka booliiska ee ku sugan magaalada Xamaad la yidhaahdo inay markaa u diyaargaroobaan shaqadoodii inay sii wataan oo ay ilaaliyaan hantida iyo dadka ku dhaqan magaalada Xamaad. Fiiri, waa tallaabo fiican wax aargoosiya. Marka dadkii xoogaa niyadda u degtay, booliiska iyagoo islama laydin layn doonaa, booliiska laftirkooda shiicada iyo waxa kale u badan yihin. Waxaa la yidhi annagu ninkaasaa u soconnaa Bashaar al Asad la yidhaah oo Dimishiq joogee, meeshan hantida dadka iyo yaan la dhicin, meesha ilaaliya. Booliiskii marka saldhigyadoodii booliiska iyo shaqadoodii ay qabsanayeen. Hanaankii dowladnimada iyo wixii jiray inay dumaan lama rabo. Hadda Xalab oo kale saasay sameeyeen, Idlib oo kale saasay sameeyeen. Nimankan marka mucaaradka ah way soo socdaan. Waxaa u malaysaa lagu leeyahay niman meel kore laga hagaayo, saasaa samaynina, saasaa samaynina. Haddaba marka dadkii oo baqaya ayaa waxaa war sii daayay hogaamiyaha dagaalka mucaaradka ninka hogaaminaya. Haddaba aan idintuso warbixin ayaa waxaa la sheegayaa oo ka imanaysa goobaha dagaalada. Waxay leedahay ninka la yidhaahdo Aljolani. Aljolani marka waa taliyaha ciidanka howlgallada mucaaradka waa Suuriya. Aljolani marka wuxuu yidhi duulaanka lagu qaaday Xamaad ma ahan duulaan argosia u dhacay. Haddaba taliyaha ee howlgallada militariga ee mucaaradka Suuriya, Abu Maxamed Al Julani ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in mujaahidiinta ay bilaabeen in markaa ay ku faafaan magaalada Xamaad. Duulaankana wuxuu sheegay inaanu ahayn duulaan argosia. Marka ma arkaysaan? Marka halkaa waxaa laga cararayaa shiicadii haddii dhibaato kale loo geysto in wixii shiica meel kasta jooga ay halkaa inta isaga yimaadaan ay markaa dagaalku uu halkaa ku weynaado. Marka dagaalku dagaal idaari ahaa laga dhigaa, maamul keliya in la isku haysto oo nimankanu mucaaradka ay rabaan inay xukunka ka tuuraan Bashaar al Asad, shiica iyo sunni iyo waxa kana ay iska ilaaliyaan. Marka waxaa leeyahay nimankan Istaraatiijiyad loo soo dhigay ku socdaan nimanka sunniga ah. Waxba ma samayn kartaan, ma aargoosan kartaan, magaalada qabsataan, qof shiicaa kuma taaban kartaan, booliiska shaqadiisaa sii wato. Marka nimankan istaraatiijigal ku socdaan, marka ciil kasta oo ay qabaan tallaabo dheeraada ma qaadi karaana lagu leeyahay, oo dadka shiicada inay taabtaan lama ogola. Waxaa la diidayaa in marka dagaalku uu weynaado, oo hadda shiicadu waxay ku doodayaan oo meel walba isaga soo socdaan, waxaa la layn doonaa oo ciil loo qabaa shiicada Suuriya joogta. Marka hadda hadday dhacdo dhowr magaalo oo waaweyn oo shiicadii isaga nooshahay oo waxba la taabanin, xoogaa marka waxaa leeyahay culaysku wuu sii yaraanayaa leeyahay. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee cajiibka waxaa ka mid ah markii ay Xalab qabsadeen, Xama ayaa diyaaradaha daroonku weerar ku bilaabeen. Way soo gudbeen, Xamadiyay qabsadeen maanta soo maaha. Diyaaradihii daroonka ay wateen Dimishiqay ka xariiftamayeen. Magaalada Dimishiq dusheeda Bashaar al Asad aa la dul taageen diyaaradaha daroonka. Marka nimankanu waxa ay ku jabiyeen ciidanka Bashaar waaye. Ciidanka Bashaar marka dhagaha laga soo garaacay. Hadda marka maxaa leeyahay, magaaladii caasimadda ahayd ee Dimishiq dusheeda ayaa diyaaradaha daroonka laga celinayaa mucaaradka. Haddaba marka aan idin tuso warwarkii ugu dambeeyey sheekadaas, warbixin military oo dhanka Suuriya laga helay waxay sheegayaan in ciidamada Suuriya ay ka hortageen diyaarado daroona oo cadowgu ay leeyihiin, sida ay yidhaahdeen, kuwaasoo dul heehaabayay magaalada Dimishiq. Waxay sheegeen inay soo rideen laba ka mida diyaaradahaas. Wakaaladda wararka ee Suuriya ee la yidhaahdo Sana ayaa waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganayso warbixinno dhinaca militariga laga helay, in difaaca cirka Suuriya ay ciidamadu leeyihiin uu ka hortegay diyaaradaha daroonka ah oo cadowgu ay leeyihiin, kuwaasoo marayay hawada caasimadda Dimishiq. Waxayna sheegeen inay soo rideen laba ka mida diyaaradahaas. Marka muranaa ka taagan diyaaradahan Dimishiq dul heehaabaya yaa iskale, ma kuwii mucaaradka, ma Israa'iila iskale? Israa'iil way adeegataa, diyaaradaheeda way dul maraan, ma iyada ma usii gogol xaarta meelaha ay rabaan mucaaradka? Waxyaabo badan, su-aalo badana marka halkaa ka taagan. Laakiin alcumuum sheekadu sida ay ku socoto hadda waxaa leeyahay iyo dardarta 2 wiig gudahood in intaasoo xawaaro ah ay ku socdaan mucaaradka oo dhul fara badan ay qabsadaan, arrin lala yaabay waa leeyahay. Weliba hub fara badan ay gacanta ku hayaan. Markay magaalada Xamaad ay soo galayeen, waxaa wararka qaar hadda halkan ku qoran ay sheegayaan inay soo rideen diyaarada erocoptera oo markaa loo malaynayo in ciidamada Suuriya ay dagaalka u isticmaalayeen oo laga soo riday. Marka xaalku marka Suuriya halkaasuu maraa. Dhanka kale shiicadii waa idiin sheegay barnaamijkii saakayna waa ku sheegay, haddana wararku way sheegayaan Ciraaqiyiintu waxay leeyihiin waxaan u soconnaa halkaas, Suuriyaan u soconnaa si aan u badbaadinno shiicada halkaa lagu xasuuqi doono, sida ay leeyihiin. Dhanka kale Xisbullah way kasoo laalaabanaysaa koonfurta Lubnaan oo ciidan xoog leh ayay rabtaa inay Suuriya u dirto. Waxay ogolaatay heshiis muddooyinkan ay diidaysay oo ahaa in ciidanka Lubnaan xuduudda dhan lagu fidiyo oo halkaa iyagu ay isaga soo baxaan oo Israa'iil meesheeda ay joogto. Marka sheekadaasu ayadana waxaa leeyahay dhibaato kale ku noqonaysaa dadka reer Gaza, oo markaa culayskii Israa'iil saarnaa wuu ka khafiifayaa la leeyahay, oo wuxuu noqonayaa culays aan sidaas ahayn. Waa ka gudbaynaa. Marka hogaamiyaha Xuutiga Cabdimalik al Xuuti ayaa isaguna hadlay. Cabdimalik al Xuuti hadallo muhiimuu ku hadlay oo uu kaga hadlay, uu leeyahay hubka Gaza lagu isticmaalo waa hub cusub, waa lagu tijaabinaa, intee uu garaaci karaa, intee daduu dili karaa, maxaa dadka uu ku dhaco sidee noqon karaan, waa intaasay qaylinayeen nimankii reer Gaza. Dhakhaatiirtii waxay lahaayeen hubkan la isticmaalayo dadka gubaya hub caadiya maahan, war adduunyada ha fiiriso, war hubkan kiimika iyo wax kastaa ku jira, dadkeennii waa la laayay ku hayaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay haddaan idin tuso, Xuutiyiinta waxay yidhaahdeen Israa'iil iyo Maraykan waxay isku dayayaan carruurta reer Gaza inay markaa ka dhigtaan meel ay ku tijaabiyaan hubkooda. Haddaba hogaamiyaha xarakada Ansaarullah ee Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa wuxuu sheegay cadowgu inuu bilaabay adeegsiga hubka Maraykanka ee cusub si markaa loogu tijaabiyo dadka reer Gaza oo markaa ay noqdaan jirkoodu mid lagu tijaabinayo hubka cusub ee Maraykanka uu soo saaray. Haddaba wuxuu sheegay arrintaasu inay tahay weliba hub halis badan in lagu tijaabinayo halkaa. Haddaba gumaystaha wuxuu sheegay inay mamnuuceen cunto iyo dawo in la geliyo marinka Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen hay-adda UNRWA inay joojiso wixii gargaara ay gelin jirtay halkaa, iyadoo markii horeba uu ahaa uu leeyahay gargaar iska yar oo aan macno lahayn, kiina waa laga joojiyey. Marka ninkii Xuutiga ah marka wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay xogtaasaan haynaa, adduunku waa inuu ogaadaa hub halis badan oo kiimika ayaa dadka reer Gaza lagu garaacaya, war dadkaas ha loo gurmado, ha la aado leh. Ninka waxaas dhahaa waa Cabdimelik al Xuuti oo ah hogaamiyaha maaragtay kooxda shiicada ah ee la yidhaahdo Ansaarullah, Xuutiyiinta waddanka Yemen. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa sheeko cajiiba. Xamaas ayaa warbaahinta Israa'iil waxay ka qortay sheekooyin oo la leeyahay Xamaas waa u dhammaatay, shiico oo awalba u gurmanaysay, sunni lama hayne, shiicadii u gurmanaysayna Suuriya aag cusub looga furo, halkaasay aadayaan iyagu. Marka waxaa loo malayn doonaa ay leeyihiin inay markaa tanaasuli doonaan oo heshiis qaadan doonaan Xamaas, maxaabiista iska soo dhiibi doonaan, Gaza iska wareejin doonaan, ay markaa hawsha sidaa noqon doonto. Marka way kusii qasayaan warbaahinta moogta. Haddaba marka Xamaas ayaa war la yaab leh maanta oo Khamiisa soo saartay oo ay ugu jawaabayso wararkaas laysla dhex marayo. Qadar xayeysiisa kadib waan isku soo noqonaynaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horreeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarrayso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa qeybta ugu dambeysa maanta oo Khamiisa barnaamijkeenna arrin ku saabsan Xamaas. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qorayaan, waxay ka hadlayaan haddii shiicadii u gurmatay reer Gaza ama Xamaas oo Israa'iil la dagaalantay ay dagaalka inta joojiyaan ay u jihaystaan inay Suuriya aadaan si mucaaradka ay ula dagaalamaan, Israa'iil iyo Gaza isku soo haraan, markaa inay u dhammaanayso Xamaas oo markaa la baabi'inayo ama inay isdhiibi doonaan oo shuruudihii ay ku xireen maxaabiista inay soo dhiibaan ay wax badan ka bedeli doonaan. Waxay sheegeen warbaahinta Israa'iil in sunniyiin usoo gurmanaysa aanay jirin, shiicadiina shaqo kale loo abuuray, marka iyaga iyo Israa'iil hadda ay ishayaan, ay tahay marka Xamaas si ay u badbaadaan inay markaa heshiiska wax ka bedelaan qodobadii hore. Qodobadoodii maxaa ka mid ahaa?
In maaragtay Israa'iil ay ka wada baxdo Gaza, xabad joojin daa'ima in la sameeyo, waxyaabaha shuruudahoodii maxaa iska bedelay? Haddaba markaan idintusu, Xamaas ayaa war jawaaba oo adag soo saartay. Ilaahayaan leenahay dheheen, Shiica iyo Sunni ciddii noo gurmanaysaa noo gurmatay, haddaan naloo gurmanna annaga iska dhicinaynay leeyahin, ilaa aan ka dhimanno waa dagaalamaynaa. Reer Gaza caadi ma ah. Haddaba marka aan idintuso warbixinta wargeyska Asharqul Awsad ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin isagoo leh Xamaas waxay sheegtay inuusan jirin wax beddel ah oo ku saabsan xabad joojintii daa'imka ahayd ay rabeen, ka bixitaankii ciidamada Israa'iil ay ka wada baxayaan dhulkaasi iyo isdhaafsigii maxaabiista. Fiirso, waxay leeyihiin wax bedelo ku yimid male, mowqifkeeniyaa taaganahay. Shiico ha naga tagto, Sunni ha naga tago, reer Gazana la yidhaahdaa, annaga mowqifkaasaa taaganahay. Heshiis hadday rabaan Israa'iil oo ay maxaabiistooda la wareegayaan, waa in waxa aan rabno ay sameeyaan: insixaab kaamil wax la yidhaahdo, ka bixitaan dhammaystiran oo Gaza laga wada baxo, waqf maaragtay daa'im, maaragtay waqf idlaaq naar daa'ima la yidhahdaa, waxa waaye xabad joojin daa'im ah oo maaragtay joogto ah in lagu heshiiyo, dayactir in lagu sameeyo dhulkii ay baabi'iyeen, qarashkii laga qaado Israa'iil oo markaa wixii ay burburisay dhan la sameeyo. Waxyaabahaasoo dhanaa shuruuddooda ku qoran, marnaba kama tanaasulayna dheheen. Midda kale, warbixinta waxaa ku qoran qaybta dambe Xamaas inay maaragtay ogolaatay qorshe Masaaridu ay keentay oo ahaa in maamulka Falastiiniyiinta iyo iyaga ay Gaza isla maamulaan, si loo markaa looga fogaado cadaadiska Maraykanka uu ah in Gaza keligeed aan loo ogolaan karin inay Xamaas maamusho. Marka taasna marka waa ogolaanay yidhaahdeen. Marka arrimahaasaa jira, laakiin waxyaabaha la yaab kale jira waxawaaye aan rabaa inaan halkan idinkuu sheego, dhowr jeerna aan idinkuu sheegay, warbaahinta Israa'iil waxay aada uga hadlayaan in Shiico shaqo loo abuuray. Awalna cidda u gurmanaysa Gaza ay ahayd Shiicadaas, Sunnigu war keliyuu hayay, laakiin waxa ficil ahaan reer Gaza ugu gurmanayay Shiicay ahaayeen, Iiraan iyo awlaadeed. Ninkii Xuuti ahaa wuxuu dhigay waa ogeydeen maraakiibta Israa'iil Maraykan wuxuu ku dhigay liajli Gaza. Gaza haddaan laga joojin annaguna isbaarada waa noo taalaa leeyihin. Nimankan kale Xisbullah waa aragteen dagaalka maxay u galeen, hogaamiyaashooda uga dhinteen liajli Gaza, Gaza darteed. Ciraaq ma Israa'iil aaday? Maya. Maxay muqaawamada Ciraaqi mar walba ay nagta uga geliyaan Israa'iil? Liajli Gaza, Gaza darteed. Marka Shiicadii hawshaa haysay ayaa hadda marka waxay leeyihin Israa'iiliyiinta xaggay aadayaan, xagga Suuriya laga rabaa, ayaga Sunniga maaragta ay u tuurantay. Marka ayagu waxay aaminsan yihiin inay nafisayaan, marka wax problem aysan qabin. Shiicaba mar hadday ka jeesato Sunnigan uu iska caadi yahay, marka hawshiisu ay caadi tahay. Haddaba marka waa arki doonaa, fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora. Laakiin midda la yaab kale waxa waaye reer Gaza geesinimada ay muujinayaan. War annaga shaqaa kulenaa maleen, Shiica walaa Sunni, ciddii walaalnimo noogu soo gurmanaysaa noo soo gurmata, intii kale soo maaha keligeena isdagaalamayna leeyihin. Waa nimankaa raganimo waa dhammaysteen. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan ha iloobin inaad like garayso oo share garaysid. Sidoo kale haddaad nagu cusubtahay subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayna iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.